Aqoon-yahan Khaliif Idris Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda gobolka Hiiraan, oo goordhow warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Beledweyne, ayaa si adag waxa uu ugu biiray aqoon-yahanada, odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta taageersan in shir weyne beesha Xawaadle ah oo uusan iclaamin Ugaas Xasan Ugaas Khaliif aan lagu qaban karin magaalada Beledweyne. Admiraal aqoon-yahan Khaliif Idris Cismaan ayaa hoosta ka xariiqay in siyaasiyiin ah dalnay siyaasadeed shirarka ay wadaan, digniin adag ayuuna u diray.
Waxaan ka hadlayaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Ummadda Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaanaa waxaan leeyahay marka ugu horreyso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, shirkaygan jaraad wuxuu ku saabsan yahay shakhsiyaadka 30-ka sano siyaasiyiinta isu sheegayay la daalaadhacay kuna fashilmay ee hadda abaabulayo shirar aynan odayaasha dhaqanka iyo ugaasku aysan hoggaaminayn, ugaaska afkiisana uusan ka soo bixin ayuu shirkaygan ku saabsan yahay. Marka koowaad, shir dhaqan uunan ugaasku iclaamin, waktiga iyo maalinta iyo saacadda uu leeyahay ma qabo nin siyaasi maanta Xawaadlaha oo siyaasiyaan ahayle oo sheeganayo oo qabo kara inuusan jirin. Taas waa taas. Arrimaha dhaqan, ugaaskii baa nool, nalana joogo, na maqnayn, kuna dhex jira bulshada. Saacadda uu iclaamiyo ayaynu isugu imaanaynaa meeshaas. Taas waa taas.
Dhinaca kale, Admiraal Khaliif Idris Cismaan waxa uu soo hadal qaaday dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uuna sheegay in 4 sano oo dib u dhac ah oo dadka reer Hirshabelle ay soo qaateen mar kale aan loo baahnayn in hanaan aan la isku waafaqsanayn lagu dhiso maamul goboleedka Hirshabelle.
Midda labaad, arrimaha Hirshabeelle. Arrimaha Hirshabeelle, shalay Hiiraan wax kuma darsan, Hiiraan waxba kuma darsan. Niman garab maray ugaaska, Ilaahay idinkiis iskood u tegey ayaa meeshaas galay. Dad waxaa wax loogu qaybiyaa ama dhul iyo degmo ama population. 14-ka Jowhar ku jirtay 4-ta sano soo qaadatay, beeshaan Xawaadle intay ku lahayd Jowhar waay Shabeellada Dhexe, sababtoo ay tahay daamin Balcad ilaa Maafiidow ayay degan yihiin, dhul dhaqan iyo dhaqaale shacbiyad ku filanna aan ku ognahay inay joogaan oo idnig ah xawaali 650 sano ka hor say u degeen u degan. Waxaa saddexdaa sano ka maqnaa iyo habeenada 4-ta sano ka dhiman shanta degme ee gobolka Hiiraan beesha Xawaadle inta ay ku lehay. Taasna waxay keentay dabamarka la dabamaray ugaaska. Haddii laysku dayo mar labaad in la dabamaro, waxaan u caddaynaynaa Soomaaliya, dowladda dhexe, in uusan Hiiraan xibin ka noqon doonin, kana mid noqon doonin. Dhul iskuma darsana, dadna iskuma darsana. Ciddii isku daydona wixii ay kala kulanto mas-uuliyaddeedu ayadu inay dusha u ridanayso.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, Beledweyne.